Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah natiijooyinka kulamadii dhacay, rikoradooda iyo wixii laga yidhi kuwa caawa oo ugu muhiimsan yahay derby Europa League waa hankoodu maanta. Shalayso waxa uu ahaa derbiga London iyo kulamada kale ee maanta la ciyaarayo. Sidoo kale wararkii suuqa kala iibsiga iyo weliba wixii xalay toole laga yidhi dhammaan horyaalada waaweyn, rikoradii Messi, odagii Ronaldo oo la joojin laayahay kulan kale waa dhalinaya. Weliba warar kale oo kubadda cagta ayaad ku daawan doontaan. Intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta West Ham, Ingiriiska haddaan ku horumarno, afar gool bay ka kicisay kooxda kubadda cagta ee Norwich City, waxayna si rasmiya ugu dirtay heerka labaad ee Championshipka xilaareedka soo aadan. Haa, kooxda markaasi ma isu arki doontaan oo kooxihiina kulama kulmi doonto Premier League. Michail Antonio 11 daqiiqo, 45 daqiiqo, 54 daqiiqo, 74 daqiiqo, afar gool buu isagu ka dhaliyay. Afarta gool Michail Antonio isaga ayaa ku farayareystayoo mid Ciisa Diop ayaa ka caawiyey, mid kalena Mark Noble, midna isaga ayaa farsamaystay, midna xidiga Ryan. Waa ka afarta gool isaga ayaa dhaliyey. Watford 2 gool iyo gool bay Newcastle ku garaacday. Islamarkaana kulanka la wada sugayay waxa waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulan xiiso badan bay ciyaartay. Waxaa la islahaa dhagaha ayay ka garaaci doontaa Burnley, laakiin Burnley ayaa xilciyaareedkan waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee Anfield, garoonka lamagalayga tagtaa, iyadu bilaa ruqsad wax ka soo qaadataa. Halka bilaa ruqsad Atletico baa lagu ogaa, laakiin dhibic bay ka soo heleen. Atletico saddex bayba ka soo heshayba, laakiin kuwan saddex dhibic kamaysan soo helin, dhibic qaaliya bay halkaa ka soo qaateenoo waa waxay soo weysay Man City oo United soo weysay oo kooxihii kale ee waaweynaa halkaa tegay soo waayeen. Iyagu waa geesiyaalo, hal dhibic bay halkaa ka soo heleen. Laakiin xasuuqii kale wuxuu ku dhacay kooxda kubadda cagta Blues, markaasoo saddex laga kiciyey. Natiijada xabadkooda baa lagu soo qoray, kadibna McGoldrick iyo weliba McBurnie ayaa loo kala wakiishayo, sidaasi laba midna uu ku dhaliyey, midna gool uu dhaliyey. Naadiga kubadda cagta Bluesna lagu soo sagootiyey. Laakiin natiijadii kale yaabka lahayd waxay ahayd kadib markii naadiga kubadda cagta ee Man City iyadoo xasuuqay geysatay mar kale ayay shan gool dhalinayaan. Weliba Champions League markay maqleen kuwan dhoolatusku waa sii bilaabeenba, waa sii daadaadinayaanba. Haddii Real Madrid horyaal iyadu ay qaadayso, iyaguna waa kuwanoo waa daadinayaan goolashu. Man City 5-0 ayay Brighton kaga adkaatayo, hat-trick ayuu dhaliyey wiilkaa saddexley Raxiim Sterling. Waxaad tidhahdaan Raxiim khasaaro xalay toolo, xalay toole, xalay toole. Odagii Pep Guardiola xitaa ha ama kubadda ka daftaa buu is yidhi, maxaa yeele kubaddii kulanka isaga ayaa lahaa. Saddex gool buu dhaliyey, midna Jesus baa dhaliyey, midna xidiga Bernardo Silva ayaa dhaliyey. Sidaas baa Ingiriisku markaa looga ciyaaray. Horyaalka wadankaasi Spain, Osasuna 2 gool iyo gool bay Celta Vigo ku garaacday. Valladolidna gooli waxba ayaa loogaga adkaaday. Kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa ka adkaatayo. Lionel Andres Messi Cuccittini ayaa goolkaasi caawiyey. Sidaas baa lagu kala tagay gool iyo waxba. Marka waa ka Griezmann ayaa isaguna ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Atletico Madridna waxay soo fariisatay kaalinteedii caada ahayd. Ugu dambeyn waxay wareeraanba haa guushii Liverpool ay ka gaareen. Yoni wiilashiisu kaalinta saddexaad bay yimaadeen. Waxay soo garguurtaan oo yimaadaan kaalintooda Champions League, waa ceshteenoo 66 dhibcood bay hadda sidaasi ku leeyihiin. Isla markaa naadiga kubadda cagta Sevilla bay ka saramareen, kaalinta saddexaadna bay haystaan. Diego Costa ayaa gool u dhaliyey. Angel Correa iyo weliba Morata goolashoodu waa la diidayo. Ninka Morata mar walba isagu offside buu dhex fadhiyaa, weliba nin ka badan ma laha baa la leeyahay. Marka waa ka horyaalka wadankaasi Talyaaniga, Lazio looma kaalmeeyo, wax loo kaalmay kara maaha. Waa la garaacay. Sassuolo ayaa dhagaha ku dhufatay oo 2 gool iyo gool iyagu markaasi lagu garaacay. Nadiga kubadda cagta ee Lazio 2 gool iyo gool baa lagu tumay. Markaa horyaalka wadanka Talyaaniga kulamadii kala dhacay, Brescia 3 gool iyo waxba naadiga Roma ayaa kaga adkaatay. Ha ka tegin Juventusna 2 gool iyo gool bay iyagu kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Sidaas baana kooxda kubadda cagta ee Atalanta iyadu taakay ugu dhigtay naadiga Juventus. Weliba Juventus guuldarro ayay ka badbaaday. Haddaan Ronaldo loo heli lahayn Xalay toole xaalku waa qasnaan lahaa. Laba gool ayaa lagu leeyahay oo rigoora buu u dhaliyo, 55 daqiiq midna buu dhaliyey, maxaa yeelay iyaga ayaa Zapata gool uga hormaray 16 daqiiqo, kadibna qaybtii dambe 55 daqiiq ayuu ka bareejiyey, Ronaldo barbareeyey. Ha ahaato, mar kale ayaa loo celiyey 81 daqiiqo, 90kiina rigooro kale heleen, waa loo dhigay. Kadibna sidaas ayaa markaasi 2-2 Juventus iyagu ay ugu kala tageen. Waa badbaadeen, 2-2 haddaad hesheen shibiska dhahaa. Sidaas baa markaa iyagu ha lagu kala tagay oo la isku macsalaamiyey. Kulamadii dhacayna kuwaas bay ahaayeen. Liverpool aanu ku horumarno, 23 shuud bay tuureen iyagu, 23 shuud, haddana way ku fashilmeen inay guulaystaan iyagoo Anfield ku ciyaaraya. Ka waran kulan horyaalka? Waa markii ugu horreysay baa leeyahay kulan 23 shuud inta tuuraan. Bishii December ayay dhacday 2017kii, markaasina 23 shuud bay tuureen, Everton bay ahayd, markaana babara bay galeeno, markaana kamay guuleysan. Weliba xidiga markaasi Jay Rodriguez isagu waa laacib cajiiba, isla markaana saddex gool uu dhaliyay afartii kulan ee ugu dambeysay, midnaba uu caawiyey. Hore waxay ugu qaadatay baa leeyahay, maxaa dhow 19 kulan ayay ku qaadatay sidaas inuu sameeyo. Ha ka tegin, Jay Rodriguez wuxuu ka fiican yahay laacib Liverpool ka tirsan, isla markaana uu kaga goolal badan yahay garoonka Anfield, maxaa yeelay isagoo garoonka Anfield gool buu ku dhaliyey, laakiin xil ciyaareedkan Firmino gool kuma uusan dhalin garoonka Anfield. Marka kaabaa dhaamo Jay Rodriguez baa leeyahay. Robertson laacibkii 14aad ee markaa gool ku dhaliya garoonka Anfield, 14 laacib oo kala duwan baa garoonkooda markaa gool ugu dhaliyey tan iyo 93 iyo 92dii bay noqonaysaa marka oo iyagu dib loo xasuusanaya oo ka badnaa, markaasoo iyagu 15 laacib ay ugu dhaliyeen. Weliba Burnley waxay soo gabagabaysay oo Shundai iyagu ay soo gabagabeeyeen 24 kulan oo xiriir ah oo garoonka markaasi Liverpool ay ku badinayso kooxdooda. Wiilasha Klopp way iska badinayeen, win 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 winta loo hayay ka meeshan waxaa la yidhi jooga jooga waa Burnley, kuwii kale ma joogaa meelahan. Burnley iyo baskeedii taaka ayay u dhigeen kooxda kubadda cagta Liverpool. 24 kulan oo xiriir ah oo iyagu ay ku badinayeen garoonkooda Anfield ayaa taaka loo dhigay, hadda waa la joojiyey baa leeyahay. Kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool iyadoo garoonkeeda iyadoo ku ciyaaraysa oo aysan guuleysan waxay ahayd Leicester bishii Janaayo 2019kii. Sidaas baa taaka loogu dhigay Liverpool. Blues Chelsea 76% ay kubadda haysteen, haddana saddexii waxba dhagaha ayaa loogu dhuftay. Waa markii ugu horreysay baa leeyahay ciyaar sidaa ka dhacayso 2003 2004. Markaana waxaa leeyahay haa, kubaddu sidaabay u haysteen, kadibna dhagaha lagu dhuftay, iyadoona xidiga la yidhaahdo xidiga McBurnie iyo weliba xidiga kale ee McGoldrick, labada xidig ayaa ka shaqaystay. Gaar ahaan Goldrick isagu 32 sano iyo 225 cisho ayuu isagu jiraa, waana xidigii ugu weynaa ee markaas isagu ha ka dhalinaya goolal. Laba gool buu ka dhaliyey. Nin da'daasi isagu inuu laba gool ka dhaliyo waxay dib u xasuusanayaan xidiga Paolo Di Canio, markaasoo West Ham September 2002dii 34 sano 81 cisho sidaas ugu sameeyey. Weliba McGoldrick, McBurnie, labaduba Mac Mac bay ka bilowdaan, laba xidig oo isku magaca oo magacyada sidaasi ah in markaasi hal kulan ay sidaas uga soo muuqdaan ee gool ugu dhaliyaan. Waxaa dib loo xasuusanayaa sanadkii 2013kii bishii May, markaasuu xidiga McArthur iyo McManaman iyagu sidaas sameeyeeno. Naadiga kubadda cagta ee Wigan ayaana markaasi ay ahayd. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Sheffield, xidigada David Goldrick waxaa lagu leeyahay gool buu isagu dhalinayaa, waxayna noqonaysaa goolkiisu muddo dheer buu sugaya. Goolku waa goolkii ugu horreeyay horyaalka uu ka dhalinayo. 42 shuud buu tuuray, 1615 daqiiqo buu sugay. Kadibna meesha goosha faaruq waay, meesha difaac ma joogaan, goolhayana ma joogo, waa iska faaruq, waa isaga tur, waa iska gelaysaa. Waa ciyaartii afraad oo xiriira baa lagu leeyahay. Ha, ciyaartii afraad oo xiriir ah naadiga kubadda cagta Blues Chelsea marka ay xirtaan shirkadooda cusub ee tree ay ku qoran tahay, ima saddex gool iyagaa dhalinaya ama waa laga dhalinayaa, ma joogayso. Maxaa yeelay iyagu saddexdaa meesha ku qoran waa in la dhaliyaa garoonkaba haddii lasoo galo, sababtoo ah ilan shirkadiyaaba saddexa, maadaama saddex la yidhaahdo, saddex waa in la dhaliyaa ciyaaray Chelsea ciyaarayso, ima iyaga ha laga dhaliyo ama markaas iyaga ayaa dhalinaya. Iyaga haddii ay dhalin waayaan waa laga dhalinayaa. Warku waa intaa. Michail Antonio wiilkaa isagu laba gool markii ugu horreysay horyaalka wuxuu dhalinayaa bishii Sebtembar 2016kii, markaas markaa West Ham buu u dhaliyey, Watford ayaana markaas uu ka dhaliyey. Laba gool uu dhalinayo meel banaankiisa inuu ku dhalinayo. 2015kii Nottingham Forest buu u ciyaaray, Blackburn Rovers buu isagu ka dhaliyey. Sheffield afar kulan bay markaasi badinaysa oo xiriira. Norwich City gool bay kaga adkaadeen. Xasuuso tii Tottenham, ha ka tegin Wolves oo gool iyo waxba. Shalay tolan Chelsea bay garaaceen.
Marka waa ka Courtois waxay lahaayeen Chelsea taageerayaashoodu, ninkan waa laga dheeryahay. Messi buu hadda kahor daadaansaday, markaasaa goolisha tun dheeriisa laga dhex bixiyey. Markaas bay lahaayeen ninkan waa lagu dheerdheeryahay, kanal ka bedelo, mid luga gaagaabaha noola ka keeno. Ruuxa la yidhi hadduu gaaban yahay gooshi ma celin kare, maxaa tale haddana mid kookaroon leh noola keena, lugihiisa aad buu u gaabnaanina. Kii baa loo keenay. Marka hadda waxaan isbarbardhigaynaa ninkay dheheen waa laga dheeryahay, hadna laka diro xilheereedkan. 32 kulan habuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Madrid, iyo weliba ha u ciyaaray marka laga hadlayo xilheereedka kasoo qaad 19-20-ka. 32-ka kulan uu isagu ciyaaray xilheereedkan wuxuu badbaadiyey 71 jeer ayuu badbaadin sameeyey. Kiiba 31 kulan buu isagu ciyaaray, 53 jeer buu badbaadin sameeyey. Waxaa laga dhaliyey 18 gool. Courtois sidoo kale 42 gool baa laga dhaliyey. Kepa Arrizabalaga 18 clean sheet buu haystaa Courtois ninka la yidhaahdo, halka toddoba keliya uu haysto ninka la yidhaahdo Kepa Arrizabalaga. Ninkaad lahaydeen waa laga dheeryahay reer Chelsea, haana laka bedelo, waa kaa hadda xaalkiisu waa kaa. Adduunyadu waa harka labadeeda gelin. Ederson Moraes 50 kulan ayuu clean sheet haystaa Premier League marka laga hadlayo. Weliba wuxuu ka mid noqday goolhayaasha ugu degdegsiimaha badan ee 50 clean sheet ku gaara marka laga hadlayo. Ha jadwalka goolhayaal badan baa kaga horeeyay. Ninka Petr Cech ayaa siddeetan iyo markaa laba kulan ku gaaray 50 clean sheet. Ninka kaalinta kuwaad nin banaanka ku dhacay ha ka tegin, 92 markaasi kulan ayuu ku gaaray 50 clean sheet. Pepe Reina, goolhayihii kooxda kubadda cagta Liverpool, 106 kulan buu ku gaaray Ederson Moraes ninka City ah 50 clean sheet ama 50 jeer oo shabaqiisa nadiifa garoonka uu ka baxayay. Peter Schmeichel 108 jeer buu isagu ku gaaray, 110 iyo markaas sideed jeerna David Seaman, golhayihii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninkii Ingiriiska Ronaldinho dhabar ka jibin jiray, aaway bulsoonkii 2002-dii laga dhalinay. Marka Manchester City waxaa lagu leeyahay labadii kulan ugu dambeysay min shan gool bay dhalinayaan. Kuwan Champions League waaba uga daray marka loo sheego, waa soo dhawaaday, shan bay ku badiyeen. Hadda waa isku adkii baa la sameeyey baa la yidhi, waa sii badinayaan haddana. War kuwan sanadkan masalna lama garan karayo ama wareeraana xagga marka la tago. Marka waan arki doonaa, lama kala garan karayo. Haddaba waxaa leeyahay saddex kulan oo xiriir ah in sidaas ay sameeyaan waxay ahayd bishii Sebtembar 2017-kii. Sterling wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee Premier League saddex gool dhaliya hal kulan, laba ka midana madax ay yihiin, ha ka tegin, midna banaanka ay tahay. Isagu Garay ayaa sidaas sameeyey, Southampton ayuuna ka hortagayay 1996-dii. Georginio Wijnaldum ayaa Norwich hadda ka hor sidaas ku sameeyey October 2015-kii. Waa markii 32aad ee Man City afar gool iyo ka badan ay dhaliso Premier League tanii inta macalin looga dhiga Pep Guardiola. Kuwan maalintooda maalintay tahay Ilaahay kuguma soo aadiyo. Marka waa dhalinaya iyagu, weerarka ugu xoogan ayayna yihiin Premier League. Ma jiro weerar ka xoogan, sababtoo ah waxay dhalinayaan waad ujeedaa, 32 jeer baa laga hadlayaa ama afar jeer. Waa kaa waa shaqaysanayaan baryahan. Raheem Sterling isagu wuxuu dhaliyey 27 gool xilciyaareedkan. Jesus isaguna waa shaqaysanaya. Pep Guardiola inta loo dhiibay xilciyaareedka waxaa leeyahay kooxdu waxay noqonaysaa markoodii 19aad ayay dhalinayaan shan gool iyo ka badan baa leeyahay. Absolutely City waa shaqaysanaysaa. Weliba Jesus 20 gool ayuu gaaray xilciyaareedka marka laga hadlayo. Xilciyaareedkii hore 2018-19 wuxuu isagu gaaray 21, sanadkanna waa kaa 20 buu isagu dhalinayaa. Marka way shaqaysanayaan City o Barcelona habeenkii xalay toolaha way badisay, isla markaana Lionel Messi wuxuu isagu noqonayaa laacibkii labaad ee qarniga 21aad isagu 20 gool dhaliya hal xilciyaareed, 20 kalena caawiya. Weliba dhammaan horyaalada waaweyn kama soo helaysid ilaa Thierry Henry oo isagu sidaas sameeyey, 24 goolna dhaliyay, 20na caawiyey. 2002-dii, 2003-dii Arsenal buu u ciyaari jiray. Ha ka tegin, Lionel Messi isagu wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeyey liiga hal xil ciyaareed 20 gool caawiya, 20 gool caawiya marka la eego. Haa, kama soo helaysid isagu. Waxa ugu dambeysay Xavi Hernandez oo 2008-dii, 2009-kii sida sameeyo. Messina sanadkan buu sameynayaa. Absolutely waa fantastico. Arturo Vidal 34.8% ayuu leeyahay. Ka waran shudadka markaasi la tuurayo ha kooxda kubadda cagta markaas isagu dhalinayo? Weliba wiilka shudadkiisu waa laga yaabayba. Marka Lionel absolutely rikoorka cajiibka baa isagu loo diiwaangeliyey. Xavi Hernandez isagu waxa uu sameeyey 35 kulan buu ciyaaray, 20 assist buu sameeyey xilciyaareedkii 2008, 2009-kii. 14-kii 15kii Kevin De Bruyne ayaa sidaas sameeyo, 20 caawin isagu lahaa xilciyaareedkana. Messi sidoo kale, Thomas Muller isaguna 21 caawin buu leeyahay xilciyaareedkan. Absolutely. Marka waa kuwa raggayo horyaalka wadankaasi Talyaaniga, odagii Ronaldo ahaa lama joojiye, waa isagu dhalinaya, hadduusan dhalin wuu dhimanayaa, maxaa yeelay Ronaldo waa laacib shaqaystay. 11 rigooro loo dhigay waa wada leefay ninka rigooro isaga waa hadduusan dhalin gool waa dhimanaya ninkan. Marka loo dhigana waa isaga jirtaaba, hadduu qabsado ha ka shakin, maxaa yeelay isagu waa Ronaldo. Sababtoo ah absolutely xidigan waa mid kamid a kuwa lagu jecel yahay dunida kubadda cagta. Isla markaa naadiga kubadda cagta Juventus xalaytol waa badbaadiyey kadib markii isagu laba rigooro u dhaliyo. Gool baa laga hormaray, waa ka bareejiyey, waa laga hormaray, haddana waa u bareejeeyo. Marka la-aantii kuwaas waxay meel ku soo socdaan Juventus, odagaan meelaha kusoo uga muuqdaan mooyaane mar horaa lagu kala bixi lahaa odagaan okiyaalaha weyn iyo weliba markaasi wiilashiisa kale. Marka kuwan Juventus sanadkan tootala haysa uma eko ilaa iyo Ronaldo Ilaahay u bixiyey mooyaane. Ronaldo marka rigoorada buu xalay tolo dhaliyo, 11kii loo dhigay waa wada dhaliyay ninkan. Absolutely waa fantastic. Weliba tan iyo markii laga soo laabtay corona isagu waa dhalinayaa. Weliba waxaa lagu leeyahay lix kulan ayay noqonaysaa oo xiriira soo laabashadii corona waa wada dhalinayaa. Xalay tole Frank Lampard waa ciishooday, waa iscuncunay, meeluhuu fiirfiiriyey keligiis, waa murugoodayo ninka. Xalay tole muruga baa gashay. Raayada iyo calanka markaasi si rasmi buu ugu wareejiyey Xavi ninkii Messi ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Adigu waad mudan tahay, maxaa yeele laacib cajiib baa tahay." Raxiim xalay tole waa laga yaabay. Barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa muuqaal cajiib ah iyadoo lagu baahiyey, islamarkaana muuqaalkaas si weyn ayaa loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Tanina waxay ka dambeysay hat-trick markii Raxiim Sterling isagu xalay tole uu ka dhaliyay kulankii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Brighton la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Man City kulan dhex maray. Rasmiga ee naadiga kubadda cagta Man City ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaal kaasoo isagu ah midka Raxiim Sterling oo isagu sii socda, islamarkaana kubadda gacanta ku haysta. Pep ayaa imanaya, islamarkaana waxaa laga dafayaa kubaddii. Markaas baa markaa barta muuqaalka lagu kor qoray: "Mar kale kubadda waa lagu soo celinayaa haddaad noo sharaxdid goolka shanaad sidaad u dhalisay. War goolka shanaad noo sharax, Raxiimow, kubaddaan kuu soo celiye." Marka ninka Sterling ayaa la kaftamayo ninka kooxda kubadda cagta ee Man City isaga maamula Pep ayaa la kaftamayay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Chelsea ninka maamula Lampard wuxuu ka hadlay bandhigii wiilashiisa. Wuxuu isagu yidhi: "Waxay ahayd ciyaarta marka la fiiriyo Sheffield miday naga awood badnayd, miday naga fiicnayd maskixiyan, awood jirhaaneed iyo wax walba garoonka gudihiisu. Sidaas daraaddeed marka sidaas aad u ciyaartid, waxaan soo bandhignaa soo bandhigtid, natiijadu sidaa bay noqonaysaa, shaki la'aan," buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi: "Waxaan ahayn kuwo culus, isla markaana aan lahayn markaasi hirgelin hadafkeennii ahaa inaan weerarno kooxda markaasi xal aan u helno." Waxaasoo hadda uu sheegayo ha barnaamijka waxaad ka helaysaa falanqeynta ciyaar kastaba horan ugu falanqeynaba, haddii aad hore u daawano dib u daawo. Marka wuxuu leeyahay wixii markaasi dhacay waxbaan ka baranay, isla markaana ma hilmaami doono waxaan ka baranay. Arki doonaa, buu yidhi, halkaan ku sugnaan doono markaan wajahayno Norwich City. Suurtagalna maaha, buu yidhi, Norwich, Manchester United iyo Wolves markaanu wajahayno in sidaas waxaanu samaynay haddaan samayno, suurtagal maaha, buu yidhi, inaan sii joogno. Laakiin Sheffield ayaa ku maadaysanaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues. Markaasi waxay yidhaahdeen rasmiga ee Sheffield qaybta Carabiga ayay kusoo qoreen, waxay yidhaahdeen: "Haa, natiijada kulanka xabadkiina ayaad ka helaysaan," macnaha natiijatu lmubaaraa tajiduunaha calaa suduurikum bay ugu qortay barta rasmiga ee Sheffield. Ila nin Carbeed baa iska laho, waad ogtihiin Sheffield. Marka waa kaa, markaa saas baa leeyahay. Kubadda cagta Barcelona laba rigoore bay u qeylinaysaa, isla markaana waxay leeyihin: "Xalaytoo laba rigoore baan helnay, maana la siinin oo lama xisaabin. Luis Suarez baa lagu dilay gudaha bokiska." Waxay leeyihin: "Maxay tahay Real Madrid haddii la taaban lahaa waa loo dhigi lahaa." Marka buuqa baa ka jira baryahan VAR waa socday horyaalka waddankaasi Spain, dhagaxa dadka waa madax xanuunjiyey. Mar walbana waxaad maqlaysaa buuq iyo weliba arrimo ku saabsan iyadoo laysku haysto rigoorooyin iyo weliba fawlo sidaasi lamid ah, waa taabtay, ma taaban, waa noola dhigin, ma noola dhigin. Marka garsoorihii Mateu Lahoz ayaa isagu leelinaya ciyaarta, waa uu diiday isagu, xitaa VAR lama eegino, lama soo faragelin. Marka dooda baa ka dhalatayoo saas baa leeyahay. Kubadda dhankeedii baa markaas hadda loo soo tuuray, islamarkaana Granada ayay u baahan tahay in natiijo wanaagsan ay ka hesho haddii ay doonayso horyaalku. Laakiin Madrid haddii la tumo, hal dhibici horyaalka buu noqonayaa, kadibna Granada waa adag tahay sanadkan, ma sahlna. Haddii Madrid iyadu la tumo, hal dhibici buu noqonayaa, kadibna horyaalku waa furan yahay. 90 daqiiqo unbaa ka xigta markaas Barcelona oo wax kale wax kasta iska dhici karaya. Laakiin Granada iyadu haddii habeen dambe lagu qabaysto waa ma sahlan horyaalku. Haddaba Marca waxay leedahay waxaa suuragal ah in adiga kubadda cagta Madrid iyadu Khamiistaba la siiyo horyaalka.
Khamiista kulanka ciyaarayso in lagu kala baxo farta laga saaro, sababto waxaa leeyahay in iyadu ay ku guulaysato kulanka soo aadan, kan ku xiga ay ku guulaysato, lixda dhibcood shan ka mid a bay u baahan tahay. Laakiin haddii ay dhibco lumiyaan, waa in ugu yaraan midna badiyaan, labada kalena barbare ay galaan. Laakiin laba kulan haddii la tumo, horyaalka Allaha aruuriyo, waayo xaal kuma sahlna. Quique Setien wuxuu isagu leeyahay Messi wuxuu u baahan yahay nasiino, islamarkaana gool baan dhalin qaybta hore buu yidhi, laakiin gool kale haddaan dhalan lahayn dad badan baa nasiin lahayn oo xidigaha, laakiin ma aysan dhicin buu yidhi. Sababtaan u bedelay xidiga Griezmann, wuxuu yidhi, waxay ahayd cunugu isagu in mashaakil fara badan uu la kulmayo. Sidoo kale Suarez shan kulan buu isagu ciyaaray, laakiin waa nasiiyey buu yidhi. Cristiano Ronaldo iyo weliba Zinedine Zidane ayaa la midaynaya, koox iibsanaysa, koox baa qaadanaysa Cristiano iyo weliba ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Tani waxay ka dambeysay milkiilaha cusub, ninka loo filayo inuu la wareego kooxda Marseille, Maxamed Cayaashi Jurida ayaa la yidhaahdaa. Ninkan isagu waa nin Carbeed, islamarkaana doonaya inuu la wareego naadiga kubadda cagta Marseille. Ninkan waxa uu doonaya inuu kala wareego milkiilaha hadda Frank Marcot, ninkaa buu doonaya inuu ka iibsado. Wuxuu ballan qaaday inuu keeni doono Cristiano Ronaldo iyo Zinedine Zidane horyaalka wadankaasi Faransiiska, Ligue 1-ka baan keenaya buu leeyahay. Marka Zizou iyo weliba ninka kale ee Cristiano horyaalka Faransiiska baa la geenaya baa leeyahay. Ninka haddii uu iibsado kooxda kubadda cagta Marseille, labaduba halkaa baa la isgeenaya. Wuxuu Koulibaly ayaa wax laga weydiiyey hadduu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Napoli iyo uu ku biirayo Manchester City, Manchester United iyo Liverpool iyo kooxaha kale doondoonaya. Waxa uu isagu sheegay in markaasi haddii xal ay doonayaan xal ay heli doonaan, laakiin marna kama hadlayo buu yidhi suuqa kala iibsiga. Ninka marka waxa uu hoos u dhigay baa la yidhi wararka sheegaya inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Man City, Manchester United ama Liverpool. Marka waa ka waan arki doonaa marka kooxda uu ku biirayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Man City hal sana heshiisa bay ugu daraysaa ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero. War la yaqaana soo maha, odagan la iskama dayn kara baa la yidhi. Ninkan la iskama dayn karayo, waa dilaa cajiiba. Sidaas daraaddeed ninkan kooxda buu sii joogayaa, ninkan waa sii jiidayaa sanadahaas oo aadan baa la yidhi. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Barcelona dib ayay uga laabatay baa leeyahay Neymar Junior hadafkeedii, isla markaana ninkan xilciyaareedka soo aadan ma doonan doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan baa leeyahay, walaa Real Madrid xitaa ma doonan doonto bay tilmaamaysaa shabakada Marca wadanka Spain, sababo ku aadan naadiga khasaaraha uu gaarsiiyey caabuqa corona baa leeyahay. Sidoo kale maamul kooxda kubadda cagta Barcelona haddii aysan doonayn Neymar nafsadiisu, haddiiba Champions League uu imanayo, maxaa laga jiriyaa Barcelona oo Champions League lasoo looma raadinayay Champions League? Haddiiba markaas iyadoo loo raadinayay, hadda waxaa leeyahay ma sahlan sheekado. Awal PSG remontada le ku karnaa jirtay oo wareerin jirtay, remontada ma jirto sanadkan. 90-ka daqiiqa hore, 90-ka daqiiq waa dhalin jireen iyaga, 90-ka daqiiq waa dhalin jireen. Maxaa yeelay Barcelona afar bay u dhiibeen, Manchester United laba bay u dhiibeen. Iyaga remontada ku karan, remontada ay wareerisay maahane, iyaga waxa waa lugta hore waa ka baxsanayaan. Marka waa iska suuragal Champions League inuu yimaado. Marka Barca malaha wuxuu leeyahay remontada haddaysan jirin anigana maalin u socdo. Marka waxaa leeyahay ninka Neymar waxaa dhici karaysa lafsadiisuba inuu iska sii joogo. Ma og tahay baa leeyahay shabakada Sport Bild waxay iyadoo tilmaamaysaa in horyaalka wadankaas Ingiriiska la gacan bidixinayo kooxaha qaar. Nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale waa lagu tuntaa baa layidhi. Kooxaha la gacan bidixinayo, kooxaha markaas wax la siisiiyo, waxaa ugu horeysa baa layidhi Man United, Chelsea, Leicester, kaalmaha ay ku jiraan ma heli lahayn baa layidhi. Ururin baraha bulshada laga sameeyey ayaa lagu ogaaday Liverpool kaalinta koowaad ay kusoo bixi lahayd haddii aysan garsoorayaashu qaladaadka ay galaan aysan geli lahayn. Sidoo kale VAR qaladaadka ay gasho haddaysan geli lahayn, Liverpool 81 dhibcood bay lahaan lahayd, City 71 bay lahaan lahayd. Ha ka tegin adiga kubadda cagta Arsenal 65 bay lahaan lahayd oo kaalinta saddexaad bay ku jiri lahayd Arsenal. Ha Wolves baa afraad ahaan lahayd, shanaad waa Leicester, lixaad waa Chelsea, toddobaad waa kooxda kubadda cagta Sheffield. Waxaa kasii dambaysa Spurs, weliba naadiga kubadda cagta Sheffield baa ku xigta. Ha ka tegin Southampton 48 bay joogi lahayd, Man United 45 bay fadhin lahayd, kaalinta 10aad ay sii dhaafi lahaydba halkaas baa leeyahay. Maxaa yeele waa loo gacan bixiyaa bay leeyihiin. Marka waa kaa kulanka Europa League derby amaba kooxaha hankoodu yahay Europa League inay usoo baxaan. Ha markii hore waxaa la dhihi jiray ex derby London, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa Europa League derby, sababtoo ah labaduba waxay doonayaan Europa League inay usoo baxaan. Kulan xiiso badan, derby London, caawa la isku dagaalayaa 12-ka maqribnimo ee qadar 30 daqiiqa ayuu soo gelayaa. Waa naadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal. Kulan faraha la isugu murxayo, ma sahlana, kulan sahlan maaha, dagaalkiisu waa laga garan karayaa. Kulankan dhadhan gaara buu wataa. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxaa lagu leeyahay loogama badin shantii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ay kula ciyaaraan Arsenal. Kulankan wuxuu noqon doonaa midkii ugu horreeyay labada kooxood ee ku dhex mara garoonka cusub ee markaasi Tottenham Hotspur Stadium.
White Hart Lane ayaa hore loo oran jiray. Kulamo kale oo xiiso badan baa jiri doona, iyaguna aan sahlanayn maanto. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Everton iyo Wolves way kulmi doonaan 2da duurnimo. Aston Villa iyo weliba naadiga Crystal Palace waa 4tii qadar 15 daqiiqa bay is arki doonaan. Arsenal iyo weliba Tottenham 12kii qadar 30 daqiiqa bay is arki doonaan. Nadiga kubadda cagta Leicester Cityna waa 9ka fiidnimo ay is arki doonaan. Ha ka tegin Stoke iyo weliba Birmingham waa Championshipka. Leeds iyo Swansea way is arki doonaano. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Eibar, Espanyol, kulamo horyaalka Spain baa la ciyaari doonaa. Valencia iyo weliba Leganes, Levante iyo Athletic Bilbao, Sevilla, Mallorca is arki doona. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga waa la ciyaari doonaa. Milan iyo Napoli kulan xiiso badan baa dhici doono. Waa 10kii qadar 45 daqiiqa caawa. Kulamada Spal iyo Genoa iyo weliba Cagliari, Lecce iyo weliba kuwa kale waxay yihiin kuwa markaasi dhici doono oo iyaguna aan sahlanaan doonin. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka dhaawacmay ninka la yihahdo Griezmann, isla markaana waxaa leeyahay dhankan ninkan dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu qabay doonaa. Weliba waxaa dhici karaysa kulamada hare kooxda kubadda cagta Barcelona aan la heli doono xidiga. Marka mushkilad kale oo Barca usoo hoyatay ay noqon doontaa, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona xidigihii badankood waxay mashaakil. John waa ka dhaawacan yahay, sidoo kale ninka Dembele waa dhaawacan yahay leeyahay. Marka mushkiladda way kusii badin doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Quique Setien wuxuu sheegay ninkan waxaa dhici karaysa labada kulan ee haray in markaasi naadiga Valladolid kadib kulankeedii in la arki doono ninka la yiraahdo Griezmann. Wararka suuqa hal iyo laba haddaan kaaga dulmaro, nadiga kubadda cagta AC Milan waxay kusoo biirtay ninka Jovic la yiraahdo, flop kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninka ahaa hurdaya kooxda kubadda cagta Madrid bay ka doonayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona weli waxay ka fiirsanaysaa baa la yidhi in Tottenham ay kasoo qaato Ryan Sessegnon iyo weliba ninka kale Ndombele. Labadaba xidig inay kasoo qaado ay ka fiirsanaysaa. City hal sano ayay siin doontaa Aguero. Tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves hal sano heshiis ayuu siin doonaa kooxda Wolves. Sidoo kale Arsenal waxaa leeyahay haddii ay garaacdo kooxda kubadda cagta Spursna saameyn adag ay ku yeelan doontaa ninka Harry Kane la yidhaahdo mustaqbalkiisa. Sidaasna Dasan baa ku warramaysa guud ahaan barnaamijka Maca Cusub. Naga inta ku doona barnaamijka mid lamid. Salaam.